100% maadhe 250 dheedi horta.
Yaa 250.
Waa ku farxsanay.
Taas waxay caddeynaya muwaadinnimadaada iyo dalkaaga saa u jeceshahay.
Maasha Allah, waa jecelahay.
Guuleysaa ku leeyahay, saaxib.
Saaxiib yaal, mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan idin wadnaa muuqaal cajiib ah, Axmedkey, oo qurux badan ah.
Waxaan u soconaa maanta laba meel.
Aad iyo aad.
Siigaale, KBB, laamiga cusub ee la saaray. Waxoo dhan waa isla arkeena.
Muuqaalkaas hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inaa muuqaalka YouTube-ka subscribe noo saartaan.
Ninkan waa socdaa, soo dhar gashtay, waa soo qalab qaatay.
Aad iyo aad.
Idinkana ha idinka imaado taas. Inaad qurxisaan.
Waa soconaynaa, waa soconaynaa.
Subscribe, like, waxa dhan aa ugu dadaashaan. Wixii comment oo fikirkiina idinka Aad iyo aad.
Aad u weyn. Qaybta faalada. Mid ka mid ah saaxiibkii kalsadow, saaxiibo, ninkan aa ujeediin AJ lahaa, waa nin weyn warsi.
Okay, wala saaxiib, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta haddaan kasoo boqo saaxiibkay Jaceylo YouTube-kiisa. Saaxiibta, waxaan leeyahay ninkan hala garab istaago.
Aad u weyn.
Aad u weyn, inuu cadowgiisa kor looga qaadaa rajaynayna, insha Allah.
Waa ninka micnaha maxaa lahaa ugu caansan degmada Waa Beri.
Bismillah, war dadka dhan way kasaa, waraa AJ waa taqaanii mo.
Waa Beri.
Aniga arko.
Waa Beri, waa Beri oo soo soconaa, team Waa Beri, insha Allah. Mardhow waxaa waaye ninkaanaan soo wado, waa imaanaynaa. Waa Beri, waa la kala baraya moo.
Zaid anaan soo kala wareejinaa Waa Beri oo dhan.
Bis waa dhammaatay. Aa isla socona, muuqaalkan intaan ka bilaabanaa. Saaxiib yaal, weli waxaa dhex wareegeynaa xaafaddii Siigaale ahayd. Siigaale dhex wareegeynaa. Haddaad taqaaniin waxyaabaha Siigaale ay ku caan tahay, qaybta commentiga nala wadaag. Siigaale horta waa xaafad oo moodkeeda iyo jawigeeda iska degan yahay, maasha Allah. Waxaa waaye buuq buuq iyo waxaas dhan ma ka arkaysid. Waa xaafad adiga waxaan ku tilmaama ma aqaanin, laakiin xaafad micnaha maxaa leeyahay oo jawigeeda iska degan yahay, interlock iyo oo hadda dhismayaal iyo waxyaabahaas ka socdaan. Ugu dambeyntii waxaa kusoo dhacnay jayga Siigaale. Meeshaan waxaa waaye waa hadda interlock la saari rabaa, waa meel la qurxi rabo. Waxaa la saari rabaa laami qurux badan. Dhankaas aa ujeedin waa dhanka oo migrationka. Wadadan in badan horta waxaa waaye u dhibneed in oo laami la saaro, laakiin balse waxaa waaye ugu dambeyntii alxamdulilah waa laga shaqeeyey. Hadda waa kana ujeedin, waa jaaya la saaray, dhismiyaa socdo dhankaas ilaa iyo dhankan shaqaa ka socoto. Waxaa waaye maasha Allah, dowladdeena way shaqeysay in badan. Walahi meeshaan waxaa waaye aad ay u dhibaneed, balse hadda waa kana alxamdulilah, jaayiga hadda la saarayaa. Already jaayiga waa la saaray. Dhankaas haddaa aadid waxaa waaye dhanka migrationka waaye. Waa goobaha ugu muhiimsaneed ay ka mid ahayd oo u baahneed in oo la kala kiciyo, laakiin hadda waa kana, waa la habeenayaa. Marka insha Allah muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, meel dheer noo gaarsiiya. Subscribe iyo like iyo share-ka xaggiina waaye. Anagana waxaa diyaar u nahay inaan waxyaabo qurux badan soo gudbino, inaan bilicda waddankeena soo gudbino. Waa ujeediin haatan dhismiyaa socda weli, waa hadda jaayaa la saaray. Waa koley waxaa is leeyahay interlock qurux badan la saaraa. Waa marka jaayigaa la saaray hadda. Marka waa isla socono muuqaalkeena.
Weli waxaa waaye waa makiinadihii dhismooyinka wadeen. Wadadan aa ujeediin muddo waa u baahneed in laami la saaro, balse hadda waxaa waaye shaqadii laamigaa socoto. Aa ujeediin waxaa waaye wadankii bilicdiisa aad ay usii kobcaysaa. Meeshaan waa Siigaale, xaafadda Siigaale. Laami qurux badan aa socda jaygii dhankaas. Soo dhowo, maanta waxaa dhex taaganahay Siigaale, laami cusub la saarayo.
Siigaale dhinacay ka saaran tahay.
Aad iyo aad.
Jidkan laakiinse kan oo ku caan baxay waa KBB, isgoys KBB oo toos ugu dhaca.
Dhankan.
Gadaasheenana waxaa naga jiro migrationka dhankaas, horadaasna waxaa naga jirto KBB oo hadda arkaysiin.
Aad u weyn.
Marka laami qurux badan iyo howl mashaariic qurux badan iyo laamiyo qurux badan aan dhehayaa magaalada Muqdisho baryahan dambe ka socdo.
Aad u weyn.
Waxaan is maanta oo dhan ani waxaan raadinaya lo. Hawsha lo'da waa suurto gashay.
Geel hadda geelaa naga soo baxay.
Hadda Geelkaas waxaa laga yaabaa maya qofaa wado. Meelaa loo wadaa. Geelka meel loo wada sax waa caadi waa, laakiinse lo maanta oo dhan ma arkin haddaan intaa socday.
Hadda laakiin geela arkaysaa.
Hadda geela arkoyaa.
Waa kana waa maanta dhan ana horta cabaara socnay maho. Intaa socnay lo ma arkin. laakiin Geelkan waxaa waaye waxaa qofaa wadaa, Qalitaana loo wadaa.
Lo ma arkin. Geelkana qofaa wado, qalitaana loo wadaa.
Geelka waa kaasaa.
That's enough. Marka okay waaye, haddiiba hawsha saas ay kusii socoto maaragta, waa la guuleysanaa.
Marka ma dhihi karnaa laamigan meeshaan waa u baahnaa?
Haa, maalintaas mar horaa la rabay laamigan in lasoo gaarsiiyo. Geelkan yo kugu kor kufina kale.
Geelkan geel soo wareersada waaye. Horta waxaa aad ugu faraxsanahay mashruucii ahaa in lo'da laamiyaasha iyo xaafadaha laga joojiyo inuu horgelo. Horta aad ugu faraxsanahay. Intaas socday oo maanta oo dhan aan soconay, hal lo' ma arkin. Taasna waxaa waaye waa wax aad loogu farxo. Waa taasna waxaa keenaya in waddanka bilicdiisa ay sii qurux badnaato oo waddankeena uu sii qurux badnaado. Inaa waddamada caalamka aan tartarno waxaa waaye wax oo aad u qurux badan waaye. Koley waddadii hadda waa saarannahay. Waxaa jiraan xaafado badan oo lo'yaasha iyo ay biyo ka dhaafin jireen, balse hadda laga joojiyey. Taasna waa wax aad loogu farxo. Intaas socday oo maanta dhan aan soconay, xabad lo' aa arkay ma lahan. Waa ujeediin, waxaa waaye weli bilicdii lagu horumarinayay waa waddanka. Aad ugu faraxsanahay, waana wax aad loogu farxo. Laamigii hadda weli dhismihiisa socdo, in waddanka lo'da laga joojiyana aad ugu faraxsanahay. Waa mid aad u qurux badan. Waa ujeediin guys, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Intaas soconay xabad lo' aa arkay malaha, xaafad walba dhismaha ka socdo. Guys, waxaa waaye waxaa la mataqaanaa waddan walbo dadkiisa quruxsado. Hurdada ka kacno, waddankeena aan quruxsano. Waddankeena yaan sugin inuu cid kale noo qurxiso, in macnaha oo dad kale noo sameeyo yaan sugin. Waddankeena anaga quruxsi karno, anaga hagaagsan karno, waddankeena bilicdiisa aan ka talino. Taas aad waxa waaye waa si ah waddamada oo asaageena. Kana KBB cafeteria.
Insha Allah mission awataanka ka shaqeynaa. Dadkaan waa soo xiran yihiin muqaayadii awataanka waa soo xiran yihiin adi maadaama anigana awataanka.
Laamiga 100% waa ku faraxsan tahay.
100% maadhe 250 dheedii horta.
Yaa 250 ah.
Waa ku farxsanay.
Taas waxay caddeynaya muwaadinimadaada iyo dalkaaga saa u jeceshahay.
Maasha Allah, waa jecelahay.
Guuleysaa ku leeyahay saaxib.
Insha Allah.
Insha Allah macaamiil badan inay kugu soo xiranto aan rajeynaa.
Waa rajaynaynaa.
Allah kuu barkeeya cabitaanka.
Waa rajaynaa YouTube kaanana channelka waa channelkiina.
Laakiin aad u qoslowsahay, farxad miya?
Laami hal mar noo aadi kaameraadi, hal mar noo aadi laamiga dhiyo. Laami fiican loo dhisoyaadi wallahi billah waa ku farxsanaa wala laamiga in loo dhiso. Saaxiibkeen mara mikrofonku dhiiba sida xadle.
Ma ninka hadal marab dhaaf.
Hadal waana ninka waa loo dhiibaa.
Waa mahadsan tahay maadaama aad ugu faraxday, anna waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, insha Allah.
Muuqaalkeena intaanaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkeena haddaa ka heshid, waxaan iga codsanayaa inaad YouTube subscribe saartaan iyo like noo gareysaan. Muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.